Cabdiqaadirow, gurigan aan degnay waa guri ay degan yihiin jiman.
Adkaatayey, adkaatay yaa.
Gurigan aan degannahay waa guri jin degan yahay.
Isug sug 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 Shakira, markaasaan fadhiistaa jiman aa acuudu billah, haya.
Waxaan kuri guriga jiman baa degan. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki naas, ilaahi naas, min shari waswaasi alkhanaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljannati wannaas.
Guys, sanqadh Sanqadh ma maqlaysaan sanqadh? Haya.
Waxaan ku idhi saa markaad u gasho qolka fadhiga u fadhiiso, KFC buu wacay. KFC haa, waxaad ii keenteen sideed lug, laba yar yar ee sooska noocaa iyo noocaasaan cunaa, xabad faanta iyo xabad kooka. Iridda dhakhtarka halka qaybtaasaan joognaa. Dhag dhag dhag.
Waa afmaradiid.
Dhag wuu baxayba, kaarkii wuu usoo saaray, dhiidh lacagtii wuu yimidba, gurigii wuuba wataa. Aa meela cunaysaa? Markaasaan ku ma cuntaa iisoo martay, oray dhaaf. Lafihii oo cadcad buu hal saac kadib meesha saaray, qordudududududududum dim. Nimankeena cunto ma cunaa lagu ba. Waxaan kuri waa aniga Adu waxaan wado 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 wadaba wiilkii yaraaye walaalkay ahaa ee la joogayna halkan warwareegaya qolka dhexdiisa, xagga u soco xagga.
Gaaja ma noqotay.
Wuxuu kuri kaalay la cun, saas u firiyey, wuu huruufay, xataa umuu jawaabin. Balaaya ku cuntay, walaashay baa sakaraad, maxaa cunaa?
Fariid.
Balaaya iimaan, waxaan iimaan kale maxaad noogu keentay? Iimaanka Allah ka qaada, yuu leeyahay walaalkay.
Haye.
Halkanaa wareegaysan adu marka dambe waxaa la yidhi haye, waxba kuuma hadhin, diyaaro. Waxaan ku yidhi xanuunkan maxaa iga biinayo? Waxaa la isiiyey gaas, gaaskana oo xanuunka biiya. Tuubadii gaas baa la siiyey, xanuunka iga fududaaday.
Haye.
Adigoo alcumuum 2 saac iyo bar kadib markaa gaaska lay keenay waan dhalay.
Sax.
Wiilkii markaasaa layga soo qabtay uu xuduntii jaray ayuu ku adimaya, allahu akbar, allahu akbar, allah, dhagihii buu dadkii oo dhan meesha joogay.
U dhamaatay, u Dhamaatay, cuntuu cunaya wiilkaas. Haye.
Haa, buu dhegihii waxaan kuri tiray, dhegihii buu tiray, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Dadka oo dhan baa eegaya. Adinkii buu ku dhameeyey. Haa, wuxuu ka wadaa malaha kii da waddankiisa anfaca noqo oo Soomaali ha noqon, Soomaali buu gaadhaa, ha noqonin dadkii dankiisa anfaca noqo, kar noqo, ka noqo.
Haye.
Markaasuu yiri maasha Allah, awlaadak xilwa hasa najiib lama bacda al-arbiciin kamaan walad. Haa, wiil arbiciin kadibna xataa wiil baan dhalaynaa, balaaya kuu dhashay.
Haa. Ku soco, dhalo.
Waxaan ku idhi waxaan halkan aan habeenkii adugu habeenkan ku jirnay waan seexanay, isagu iska tegay, walaalkay baa ila seexday. Habeenkii dambe qoraacna waxaa ii keentay saaxiibaday.
Aniga waan soo tukanaya.
Ay.
Haya.
Qoraacna waxaa ii keentay saaxiibaday ii keentay. Gurigaygii baan tagnay. Ninkani wuxuu igu yidhi dhegeyso, waxaan kuu dalbay alaab carabta ee cunto oo casiide ah. Casiidadaas waa qoreecda dumarku markay umulaan 7da cisho horaa la siiyaa. Waa bur inta la kariyey sida shuuradii loo kariyey, basbaas cas iyo subag baa dhexda looga shubay, basbaas cas waad isku cunaysaa, nabarro kuma qabanayo. Waxaan ku yidhi waa nadiifna waad noqonaysaa. Wakaa intaas uu ii keenay. Wuxuu ii keenay waxyaalo timir wax lagu dardaray, wax waddankoodii laga yaqaano. Hooyadii oonan afkeeda fahmay, majasaa'ir baan fahmi karaa iyo marookaan isla hadlayaano. Waxaa laleeyahay de madowga talow iyada maka raaco ma gubtay, ase ilmihii ugu disa diyaaradda xabashida ugu dul wareegayaan. Markay ka dhammaysteen baa way iga tegeen.
Haya.
Waxaan ku uhi ma idinka seexan karaa? Ilmaha qaaday, qolkaa la galaan seexdeen.
Haya, imse carruur u dhashay markaa?
Waaba wiilkii koobaadun, maxaan imse carruur dhalay?
Haya.
Waxaan ku idhi 40kii markuu ogaaday inay 5 ber iiga dhiman tahay, wuxuuba igu yeedhay naag marookiyaan ah oo masqusheeda guurto wadataa. 3 beri bay kula joogaysaa, way ku facsaysaa, facas facas waa lagu facsayaa adeer. Markaasaa waxaan ku idhi wiilkana wuxuu u keenay gabadha inay isaga qaraaba yihiin. Aniga cunto macaan waxaa lagu siinayaa bariis cadoo la kariyey iyo sonkor iyo malab. Jirka basharaduna hadda iminka ka dhargay, iminka jirkuu nadiifiyaa.
Haya.
Jirka ayuu nadiifiyaa. Waxaan ku idhi bariis cad caano, bariis cad caano, bariis cad caano, timir baa laygu xoqaya adduunyo hala xoq, timaha la ii radiyo. Anigoo dhan waxaa layga dhigay xabatulows.
Haya.
Xidhnaha dalabaadka isagaa iskale jilibow, maxaan ku dhahaa, ilaa hellow yahay booqan, ilaa iyo xusuulashii xusullada waxaa lai mariyay xidhne. Waxaad moodaa inuu hadda isoo guursaday, isagoo toobkii arooska xidhanoo saa isu kala walwaalaya. 40kii baan ka baxay oo iskala wadu ii yimid, waaba kan. Markaasaan ku dhakhtar baan ballansaday, soo dhakhtarka ilaa aan la kulmo dee anigu hadda ilmo kale ma karayaan kuri inaan kala koriyaan rabaa. Xasbiya allahu wa nicma asoomaal dowlat lislaam, asoomaal dowlat lislaam weeye. Xaggeed ka keentay ilmo la kala fogeeyo? Xaggeed ka keentay?
Dad muslimaad ka timaadeen, xataa shiice ma lihidin, kulli ehlu sunnaa tihiin, sunna. Maxkaad ka irbadla ma kala joojinaysa.
Haye.
Anaa shaqaysta ilmahayga. 30 haddaad dhasho waad dhalaysaa. Waxaan ku idhi bakhaarkii Cabdidheero lagu gurayo laga soo guraya 30 kulahaa. Waxaan ku idhi maya, horta ilmahan 2 sano ha gaadho.
Haye.
Maya ha gaadho, maya ha gaadho. Wiilkayga baa soo baxay. Maxaa isku haysataan bur? Waxba walaala, iska noqo. Wiilkii baan ka xishooday. Cabdiqaadirow, ninkii wuuba xanaaqay. Show reerkoodaba wuxuu ka dhashay reere hayhaay ah. Dee waxaa tahay tuulahaagaa laga yaqaanaaye. Shakiira kama taqaana. Waxaa tahay adeer meesha adoo khurshaqashla kugu ark.
Horta yaa idin baray horta? Xageed ka keentay in la kala fogeeyo? Ilow hooyooyinkeen buu iska dhali jireen une. Intee ka timid? Waa su'aal bay. Ku soco.
Diintu 2 sano way ogoshahay ilmaha inaad kala koriso.
Haye.
Laakiinse de walaa waa rafaad, waa hooyinkee maxay dhabarkaa laga wada hayaa iyo dhuuxa way balanbaleen.
Haye.
Waxa dhacday, ninka waxaan ku yidhi dhegeyso, adduunka Ilaahay waxaan u necbahay baan ku yidhi ilmo daqiiqad daqiiqad la isugu xujiyey isug. Maya buu yidhi, maya, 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 waad dhalaysaa buu yidhi, ilaa oo gaadhigaaga uu noqdo maaragtay, wacalaykum asalaam, uu noqdo maaragtay shirkadaada non stop ay noqoto, ay stop noqoto keligeed, ma waad dhalaysaa. Cabdiqaadir, 40kii baan ku qaaday. Waxaan ku idhi wiil ayaan uurka haddana yeeshay. Wiilkii markaan uurkiisa yeeshay, ninkani wuu ogaaday.
Oo sadigii diidanaa maad iska golatay?
Haaye, lama diidee. Waa ninkaaga dembi baad ka faa'iideysaa, waa inaad iska ogolaato. Waxa dhacday Haa.
Maasha Allah. Haye.
Maasha Allah, dembiguma wacna, waa xaaraan. Ninkaaga hadduu ku idhaahdo aan kaa qabto injirta, lama diido. Injirta waa nadaafaday ku jirtaa. Waxaa dhacday, alcumuum, xaajigayga waan iska siiyey. Waxaan waa meel kaaday mareen. Waxaan ku idhi adu dembi la'aan. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inaan uur dalaq haddana waa soo baadhay, wiil baad wadaa. Farxad meelu isgeeye male. Hooyadii wadankii bay ka soo kacday se ii aragto. Afkooda ma fahmayo, Ingiliish yaro jaban. Anuu waxaan aqaanaa Ingiliishka qiyaamaha, iyagu carabigoodu la fahmi maayo. Lagu soco rafaad balanbal. Islaanta halkan ay xamanayaan, maxaan ka ogahay? Waan dhalay.
Haye.
Wiilkii iyo wiilkii, labadii wiil ayaa saa loo koolkoolinaya, xagga u qaad, xagga u qaad, xagga u qaad. Islaanta waxaa lagu yidhi wixii waddankeena hidiya dhaqanka u hayn gabadha sii. Boorashkeenni odayga shaarubaale ku sawiraan jiray intay tunto oy waxaan ku yidhi hilibka tunto oo isku kariso. Waa hilib iyo boorash la isku kariye, toon, kamsar, xawaash, wax walba lagu daray. Yaa lagu darayaa nuskiilo dhan oo jiisa.
Haye.
Wixii oo saa isu wada jiidanaya ayay ii keenaysaa. Markaasay iyana waxay iyagoo kulul cun, dalam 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 dalam, saa u camcam, caano diiran oo dhegayare la tumay bay ii keenaysaa.
Bal intaad farxaddaa ka sheekeynaysa, qof maasha Allah dheh ku odhanaya aad aragtid waa kaas. Innaga maasha Allah iyo alxamdulilah ma naqaano. Waxaan sugaynaa intaad odhanaysa ninkii uu garaacay Marookaanka ahaa maclaa. Soo ma ogid? Habluhu waxay sugayeen intay odhanaysa waa nala garaacay.
Ay Shurba, shurba, haa sax, shurba wey.
Haye.
Waxaan ku idhi adduunkii bay igu daldashay caano dhegayare lagu karkariyey, caano hayl lagu karkariyey.
Laydin garaac.
Adduunya ayay saa igu daldashay islaanta. Kan cab, kan siiya, kan cab, kan sii. Nimca igu daldalaysaa, saan hooyada hayaa, hooyo, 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 nimcaysaa igu daldalaysaa.
Haye. Haye.
Waxa dhacday anigoo kalgacaylkii iyo nimcadii ku jira oo waxaan ku idhi sidii u wada ayaa waxaa ii timid gabadh magaaladan aan deganahay ku cusub oo guriga degamaan isbarana. Waxay ku tii walaale, Allah haddaan aniguna nin caddaan helle waan iska guursan lahaa.
Haye.
Saan ku idhi dee kolley nin reerkooda ha kuu soo weydiiyo, anigu ma hayee.
Haye.
Reerkooda ha kuu, waan ku salaamay Aasiya qaali, reerkooda ha ku weydiiya saan idhi mahay. Suusay tiri maya, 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 guriganaa soo degay, mar bay noo timaadaa. Wiilkii yaraa ee maaragtay noloshan ku noolay kaaskaa dahabka la ii gaday. Labadeeda wiil quruxda dee horta calool Soomaali, gabadh Soomaali ilma foolxun maba dhashaba, wixii lagu shubtoon bay dhashaa.
Haye, maasha Allah.
Cabdiqaadirow, islaantii iyo odaygii oo sheeka halkan fadhiga wagta haya baa laysoo, waxaa laygu uhi wiilkiinii ee gaari baa jugsiyo dhakhtarku yaallaa, waa kaayaga yaraa. Waan orday, dhakhtarkii baan tegey.
Haye.
Waxaan ku yidhi dhakhtarkan joogayaa caawa, wiilkana waa la qalayaa, waan kaxaysanaya. May buuri iska dhaaf, caano u reeb, anaa hayanaya, iska daa. Markaan subaxiina iman waayo, duhurkii waxaan ku uri gabadha, walaali macaaney, u gee ninka cunto iigu gee.
Haye.
Cunta iigu geysay gabadha.
Soomaaliyeed baa gabadhu?
Asxaab baan iska noqon, haa, cunta iigu geysay. Waan iska soo noqonay, waan iska soo noqday, gurigaanu nimid. Bishii sanadkan dhammaadkeedii, bishii 12aad baa waxaan ku uri Afrikaan aadayaa aniga iyo waxa Afrika aadayna wiilkayga yar.
Wiilka roon iyo aabihii iyo wiilka walaalkay ah. Anu waxaan rabaa marka inaan Kenya aado. Ha ii joogo, ha iisii ilaali baan ku yidhi, ninkayga hadduu u baahda iigu samee. Cabdiqaadirow, aan baxayeyba ma sii maqneen 20 cisho waa la ismehersaday.
Yaa ismehersaday marka?
Gabadhii dariska ahayd iyo ninkaygii.
Haye, Soomaaliyad baa?
Waa Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan kuri waa la ismehersaday dhag. Markii la ismehersaday ayaa waxaan maqnaa bil iyo 17 cisho. Markaan soo wactamay een idhi waan imanayaa, ayuu kuri guriga ka bax, way diiday, daaqadu ka tuuray, way jabtay.
Yaa.
Daaqadu ka tuuray. Daaqadda markuu ka tuuray way jajabtay, lug iyo gacan bay ka jabtay. Dhakhtarkaa la dhigay, maruu isaga dhigay, anuma tuurin buu yidhi, iyadaa wuxuu yidhi maxaan ku dhahayay istuurtay.
Oo hadda waxaad leedahay Xaliimo xitaa gurigeedii inay ka baxo waa la tuurayaa marka.
Aa, waa abadan laga fujin waaya gurigii.
Haye.
Baxday gurigii laga tuur, uurna ma yeelanin, tagtay. Waxaan ku idhi anigu ma ogi, waxay kula heshiisay, waxay tiri ninkan koolkiisu waa another level. Waxay kula heshiisay inuu isbuucii laba mar u yimaado guriga, hoos ugu yimaado.
Isagoo tuuray.
Aa, way heshiiyeen, wuu daweeyey, lacag buu siiyey, xaalmarin buu siiyey, way heshiiyeen. Walaalkay unbaa wuxuu ka shaqayn jiray meel yaroo, wuxuu ka helay shaqo Subway buu shaqo ka helay.
Haye.
Subwayga subaxii buu ka lahaa marka. Wuxuu igu yidhi walaal, ninkaago halkan ka baxaya laba jeer baan arkay, kuuma sheegin, halkan uu ka baxay iisoo duub baan idhi, wuu iisoo duubay.
Haye.
Maalin dambe gabadhii baan tagay guriga ugu tagayo, waxaan ku idhi nayaa hee naa ninkayga ii sheegay inaad qobsarees ku qabtaane, dee waa caadi aniga xaggayga, adima dhib bay kugu haysaa? Say tiri maya maya, waxba iguma haysaa aniga. Oo goormaa ismeersateen? Nayaa ninkan wuu ku jecel yahay adiga carruurtaada, soo nagii intaan ismeersano oon ka helay ninka waa saad another level weeyaane aan waxaan ka helay. Sawkii ninkii maaragtay maalintaad imanays maalintii ka horreysay uun iga tuuray meesha. Oo hadda waaba kanoo sintii i tustayba toltolan.
Haye.
Laakiin dahabkan uu ii iibiyey, wuu i raali geliyey. Maxaan ku dhahdaayey, sharabaadana waa ilmo ma jirto, oo ani ilmo igama rabo.
Haye.
Ma saasaayo haa, oo hadda waa isqabtiin haa, isagaa ii sheegay, laakiin dee wakaas dee dhib male waan ku idhiye, isbuuca ha kuu yimaada 2 cisho 3 cisho iska caadiye, maalintan kuu baahdana anna i caawi. Maya maya, waan ku caawinayaa, dhexdaan kuu xidhanaya, waxaa doonto gurigaadaan kuu nadiifinaya, ciyaalkaan kula haynaya, xadiiqadan carruurta kula wareejinaya. Balaayadii u waashay injirta inuu qabto ee koolka non stopka caloosha taangigaa lahaa, iyada ha ku nasto, baarkinka ha ku goosto. Anigu waxaan bilaabay inaan musalsal daawado, telefoon baan u diraa, kaala adeeg ka qaad guriga kusoo tuur, ruus biryaani noo soo kariyo maanta, baastiya duqadii noo samee, saa inoo samee, kan inoo samee, wixii oo wada daboolan oo kuleylso ku wada jiraa unbaa casarkii la keenaa guriga, dhararag bahal musalsalba musalsal.
Haye. Yaa kuu soo sameynaya gabadhii lagula qabay?
Ilmahaygaan u ducinay. Gabadhii layla qabay.
Wasaad ku aamintay marka adiga laftirkaaga ma gaari wax ka dhacday?
Waan aaminay, waxaana ku idhi ninkana weliga ha u sheegin baan ku idhi, ninkan inaan is ognahay, because ani wuxuu igu ha u sheegin, adna ha u sheegin buu korsamaha isma ogin. Cuntadu guriga markay keen timaadana waa isla wada cunaa, kaalna la qaday, ha bixin, maya waxay lahay furan inaadan baxayn, ha naga tegin dumaashi buu ku yidhaahdaayo. Anna waan ogay, Allah niman xaal ogeyn, lacagta cuntada adduunka waan ka nastay. Marka waan ku dhaha gurigana ii nadiifi, adduunka ii qaba, waxa dhan bay ii qabataa nal waa ka igu yidhi haye
Haye, oo hadda hablihii Soomaalida xitaa Marookaan baa laba laba u haysta miyaa? Hadda xaalku halkaasuu marayaa miyaa?
Saddex saddexe waxaan ku idhi haw iyo bebe samaysay. Dhakhtar bay tagtay, waxay tiri uurna yeeshaan rabaa, maxaan sameeyaa? Waxay yidhi waxaad qabtid male. Isagana wuxuu ku yidhi uur ma rabo. Waxay igu tiri walaali macaanay, ilmo yaroo walaalaha ilmahan la dhasho walaalkooda waan rabi lahaa inaan dhalo, laakiin ninkan ilmo ma rabe, maxaan sameeyaa? Waxaan ku idhi ninkan walaal afar baa loo baneeyey, waana xor. Bal adigu ka dhaadhici, anna waan kasoo dhaadhicin. Habeenkii dambe waxaan ku idhi waryaaha, inaana ku ogeyn baad moodaysaa, markaad meersateen, markaad daaqadda ka tuurtay, markaad ku noqotay, xaalka dhan waan la socdaa, laakiin anu ma kala jecliya, noloshaada xor baad u tahay, haddaad doonto saddexda labada kale hadhayna guurso baan ku idhi, adaa xora.
Haye.
Waatay intuu soo boodo yidhi adigu ehelu jannaa tahay, tuqushin janna janna janna, jannadaad gelaysaa, baariyad baa tahay, haa, way ku nasisay. Wakaasaan ku dhimad cunug ka dhashid. Aa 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 cunug ah, cunug adiga iyo intaa ii joogta Allah ii dhaafuuri, laakiin naa kale cunug ii dhali mayso. Waan u sheego, waxaan ku idhi nayaa ninkan cunug ma rabo, aniga anna ma rabo, isna ma rabo cunuge.
Haddaad ilmo rabto iska fur.
Haya.
Ninkan midaan iska furi kara ma habayta, waa noloshaydii. Midaan ka tegi karo iyo midaan iska furi kara midna maaha. Waxa dhacday haa, Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii uur baan u yeeshay, waxaan u dhalay wiil iyo gabadh mataanaa, afar carruuraan haystaa.
Ya.
Wiilkayga walaalka yariiska ila joogay wuu baxay, magaalo kaluu degay. Isagoo magaaladii kala degan ayuu ninkii wuxuu igu yidhi, kaale waan israacaynaa, waddankaygan dalxiis u aadaynaa Morocco.
Haya.
Yaa ilmaha lagala soo hadhaya? Ma doqon buu imooday? Haddaan baxayna dalxiis aniga adun baa israacaynaa kuri, ilmahana walaalkay baa uga tegaya.
Haya.
Maya, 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 keefaan ugaga tegaya carruurtayda? Maya baan ku yidhi, aan ilmahayga Maroko la geyn maayo, oo ilmahaaga Marookoyba u dhasheene. Markaasuu yidhi dee maya baan idhi, lama geynayo buu yidhi. Waxaan ku yidhi waayahay, waxaan geynaa labada yaryar, labada waaweynna walaalkaa uga tegaynaa. Ninkii waxaan wada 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 wadaba waan diiday nag inaan raaco.
Haya.
Baabacdaa timay ka soo baxayn. Hooyadii baa soo hadlaysa dhararka, haa, ilmihii adan aaway, keen waa u ducaynaya. Hooyo, gabadha ilmaha igu weydiida waa laygala hadhayaabay tiri. Islaantii intay kaamarada furatay kitaab qur'aana soo qaaday ayay kitaabka qur-aanka saa gacanta u dhex saartay. Qofkaa qaadanaya ilmahaaga male, waad imanaysaa, safaarad baa ku taala waddankan, waa saa waa saa. Adu la iwad la iwadiyo laykaxay Marooka laygee.
Haya.
Waxaa la ii dhigay xafladii qarnigaa la ii dhigay. Waxaan ku xaflad baa la ii dhigay, xina isaga labada lugood loo geliyey gacmaha. Waxaan ku iri kaale iska arag, marba guri baa nalaga casuumaa, soo baashaal. Ana i daawanayaan bahal maykab ah iyo burush iyo indhakuul.
Marka adiga bahal ahaan bay ku daawanayaan?
May, quruxley baan anuu. Midabkaygu waa midab casaan xiga, timahaygu timo qurux badan baan leeyahay, indhaha waxaan gashadaa cadsaad buniya, maykabku igama dego, xinaan baa ii saar, ciddaa ii xidhan. Anigu saanu qurux badan waad yaabaysa, maxay ii daawanayaan bahal ahaan? Iyagaba caddaankaa yar may anaa ka qurux badane.
Haya.
Waxa dhacday islaantii waa ta tiri, hooye, gabadh fiican baa tahay, wiilkaygu wuu kugu degay, laba dumar hortaa guursaday, wuu kugu degay, reerkayga adaa mas-uulka, haddaa halkan degayso iyo haddaad xaggaa degayso adaa reerkayga mas-uulka, haddaan dhintana ogow labadaa carruurta ah, haddaan noolaadana waka ano adaa ku ogaana wax walba kuu qabanaya. Islaantii waxaan u geeyey adduun baan u geeyey hadiyad, islaan dahab baan u geeyey, islaantaas soo jeclaysiiyey.
Haya.
Waan soo tegey, wadankii baan kusoo noqonnay aniga isagii. Wuxuu hadda ma ii aamintay wadankii inaan kusoo noqonnay? Saan ku waa caadi baan kuu dhintay, ma laga yaabaa inaad mar kale i khayaanto? Aaminaadu saad mooday maaha, ma marba iska dhici karta in la iskhayaano. Wuxuu yidhi xaalku saad mooday maaha, laakiin waxa weeyaan gabadhii baan furay nala deganayd. Waxaan ku yidhi walaal, iyadna ilmay rabtaan, ilma ma rabo. Warqadeedii baan siiyey, guri baan noo iibiyey. Cabdiqaadiroo, guri waxaan degnay qurux badan oo waxaan ku idhi dee kaar iska araga, nalka zam, TV-ga zam, waxaan ku idhi disti lalaysa bam, waxaan ku idhi haddaad ku riddo xoolkii ilmihii ku riddo aad geliso waa laga qaada, dhulku yaalaa ilmihiiba dhulku. Markuu ciyaalka qur-aan saaro, aniga qur-aan saaray oo kaale iska arago, qur-aanka annaga saa afka ugu wada hayna dhammaantayo. Hal mar baa albaab halkana fuh yidhi. Waxaan ku idhi albaabka haddana wuu isa soo laabay, qalbaab bab, albaabku wuu islaabay. Anigii iyo isaga iyo caruurtii wiilka walaalkee halka sariirta jiifka anaguna baan kulligay kor fadhiisanay kulligay. Saasika saasika, haa haa, aniga walaalka dhinaciisaan xigsaday, caruurtii isaga halkan. Waxaan kuli waan seexanay. Subaxii waalka waan dhaqay, wax taabtay male. Duhurkii waan dhaqay, wax taabtay male. Casarkii waan dhaqay, wax taabtay male. Alaabtii waa nadiif, ilmihii xoolkii baan ku riday, wax taabanaya male. Waxaa noo yimid sheekh, wuxuu yidhi adeer, gurigan markii la dhistay ayaa laysku haystay, dad baa isku haystay, dhibaatadan halkaasay ka bilaabatay.
Haya.
Laakiin anu waxaad kula talin lahaa gurigan iskaga gura, gurigan lacagtiisaa yar. Cabdiqaadirow, waaniga ku yidhi gurigii inaga kaxeeye, guri inoo kare maaragtay, ama fille inoo kare, ama guri laba qola oo kan ka weyn oo saddex qola afar qola inoo kare aan ka tagno. Waxaan ku idhi ninkii waayahay, waan isku afgaran aniga isagii. Guri buu noo kiriyey, gurigii kan dhaama kii baan tagnay. Cabsidii waxay ku jirtay jirka yaga muddada ka badan 6 bilood, 7 bilood bay cabsidii nagu qufulan tahay kulliga iyo antayadii oo dhan.
Haya.
Wuxuu sameeyey waxay Marookaanku aaminsan yihiin oo dhagaxyaal iyo wax bulbuluugoo isha iyo maxaan ku dhaha jinkay dishaa lagulahaa ayuu susuray fadhiga oo anagu adkaarumaan guriga ku joognaa, adkaar, adkaarulmasaa, adkaaru sabaax, adkaarulmasaa, dee salaada adoo weyse qaba uun meesha doonta mar. Wax kaloo cabsiya waan iska daynay. Marka dambe Ilaahay baan iska tawakalnay, acuudu billahi shaytaan rajiim baan nidhi. Labada kulligayo guriga sidii baan ku degannahay.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi waddankaygii ayaanu guuraynaa saan u dhannahay. Meeshan aniga way iga soo dhammaatay, masaajidka qof kalaa la keenayaa, shaqo kalena kuma haysto, waan iska guuraya, waddankii baan tegaya, guryaan kulehay, nolol baan kulehay, waddankii baan u guuraynaa. Wiilka walaalkay ahaa oo aniga maaragtay dee cidlo kagama tegi karo, waxaan ku aniga wiilkan baa ii jooga walaalkay ah, cidlana kagama tegi karo. Marka lagu leeyahay qofkii ninkii laftaada yaqaana, ninkii ludaada yaqaana laftaada aasa. Waa ka yidhi dee anigu carruurtayda waan u baahanahay, haddaad adigu iska joogaysa anigu carruurtayda kama tegayo. Waxaan ku uhi carruurta waan wada dhalaye, dee dowladdan ku kala baxaynaa, dowladdan ku kala baxaynaa buuri, because anigu waan guurayaa, waan aniga dhan waan ka dhammaanayaa waddanka, lagama yaabo buu yidhi inaan maaragtay aan ka taga carruurtayda. Cabdiqaadir ninka hal mar baa lagu soo kala wareegay. Waxaan ku hooyadii waxay leedahay waddanka waad aragtay, waad la qabsatay, soo guur. Ana inaan guuro ma raba saraaxa. Ninkii hirig iyo maxkamad taga, xaggan taga, maxkamad taga, maxkamad taga, kan taga, kan taga, kan taga. Dee waxaan ku maxkamadda uma saxeexaysa hooyada ilmaheeda laga qaato waddanka, laakiin cid u saxeexaysa male. Cabdiqaadir wuu baxay, waddankii buu tegey, ilmihii baa aniga laygu wareejiyey. Shilin ma siinayuu yidhi ilmaha biil ah haddii laygala hadhay. Shilin biil ah oon siinayaa ma jirto, ilmihii sidii baan laygu wareejiyey. Aniga iyo afartayda carruurtaha iyo walaalkay gurigaan iska deganayn. Ninkii wuu dhoofay, waddankiisu ku laabtay, wuu ka dhammaaday. 4 sano markuu maqan yahay wuuna salaamu calaykum isoo dhihin. Ayaa warqadina wuu isiiyey ogoyaa markuuna bixin. Wuuna salaamu calaykum isoo dhihin. Ayaan maalin Facebook ka garaacay, waxaan ku idhi oo de aniga imamaadana dhalin ilaan aniga saddex baa isu keentay, laakiin carruurta waaba dhashay, carruurta inaad raadsa soo mahayn. Wuxuu yidhi carruur marka hore baa inaag afriiqiyada dhashay maxay taraysa?
Isaguna Afrikaan ahayn. Bal ka warrama, bal ka warrama.
Maxay
Faarax Luga Dahab iska soo qoro walaalayaal, walaal Faarax waxaa idin dhaamaa.
Maxay taraysa Buuri marka horeba carruuraad adiga mar
Faarax waxa idin dhaama la waa ku soco.
Mar aad Soomaali kula hadlaysa, mar Carabi, waxay tarayaan baaba iska yar buu yidhi, dee meesha doonta la aad buu yidhi. Wiilashayduna marka waaweynadan iyagaa ii imanaya, gabadhana in adeerkaa ku daray iskugu aargud, adu iskugu aargud buu yidhi, wiilashayduna iyagaa isoo doonanaya. Markuu saa yidhi bay hadalkii la xumaado isoo wacay. Anigu hadalka meel baan ku qortay, laakiin is wuxuu kula kaftamiyey.
Wee aabahana siduu lama hadlin.
Lamaan hadal. Wuxuu yidhi waxaan u baahan inaad i cafidid oo cafiya masaax baan kaa dalbanay, waa iskala kaa kaftamayey ani, laakiin hadalka meel baan ku qortay, cafi iyo adaa lagu yidhahdaaye waan qortay hadalka. Waxaa kaaga maqan ba inaan cafigaba qorin ba aniga. Qofkii igu qaldamo ma hadduu iga soo horbax xataa, hadduu iga soo horbax xataa ma salaamo qofkii igu qaldamo ee cafi kuye sugileeya cafi. Cabdiqaadir waxaa dhacday maalin dambe xanuun yaroo si kadisa baa igu dhacay, xanuun kadisa. Dee qasagale ubaxyada iga daa, ubaxanaad igu daldalayso iga daa. Waxa dhacday inuu maaragtay aan ku idhi waryahay waxaan kuu sheega ku anfaca, aniga adiga nagama dhaxayso waxaas. Waxaas aniga adiga inagama dhaxayso, waad mahadsan tahay. Wixii waxaa la yidhi caloosha jiro afku xadaa, adigu alcumuum baan ku yidhi waad mahadsan tahay, warkii oo kooban, thank you. Ilmahaagana waad la soo hadli kartaa dabcan, wax dhiba male, anigu weligay kumaan baloogin, waxa iga dhana waad haysaa, inta meel laygala xiriiro oo dhan waa haysaa. Anoo suuqa maraya, Cabdiqaadir oo suuqa maraya un baan hal mar afgembi bab u idhi. Waata la igu yidhi macaan baa ku haya, macaankii baa ku haya, noocii ugu darnaa baa weliba ku haya, oo macaan aniga farac ba uma lahayne, maxaa keenay? May macaan baa
Haye, codkana kor u qaad Shakiro. Haye.
Aa, macaan baa ku haya, oo anigu macaan farac ba uma lahayne, maxaa macaan keenay? Maya, macaan baa ku hayo, bestaa baa tahayo, waa sidana waa keero, kininaaba laii soo qoray, is ilaaliyo, cuntada nafaqa le cuno, saan cuno, balaayo baas baa laygu daldalay. Thank you quruxay. Hooyaday baan la hadlay, ayaan telefoon u diray, waxaan siri maa oo quba xagga hooye ka socota wey. Hooyadan telefoon u diray, waxaan idhi hooyo, aniga anoo yar baad i xumayseen, nin baad igu darteen reer baadiye ah, aad igu qasabteen ona rabin, tiir baa lugtaa iyo lugtaa laygu xidhay, mindidii sidii haraggii ah, sidii harag qof laga bixinayo ayaa mindi laygu jarjaray. Waxaan ku idhi anoon weligii allahay khajaannimo samayn badelkayga tirin jirtay, markii dambena waad maxaan ku dhaha dhibaataadi mariseen, haddana wax walba ha dhacani hooyaday baa tahay, hooyaday ayaa tahay, iyo cafi baan ku leeyahay, iyo cafi aduu i cafi bay tiri hooyo, waa isaan kuula sidaan kuula waxaan kugula dhaqmay qalad bay ahayd, Iyo cafi baan idhi.
Haye.
Waxay tiri, Cabdiqaadir hooyo, anagu maana saad u dhaqmaysay baan wacnayn. Hadda sawirro waxaa ugu jira albanka islaanta berigii Soomaaliya ahayd oo timuhu afar alaabay u yihiin oo alaab la xidhan yahay dhexdu taa ka tahay, oo dadku casri jaahili buu casrigaasi ahaayo. Adduunyay kaaga sheekaynaysaa meel jaamacad curubo ka dhigan jirtay saantay u shidnayd iyo noloshay kaaga sheekaynaysaa ay ku leedahay waxaad noo keenaysay dhagxumo. Dhagxumada bil dowladdii kadib timid maxay tahay ka hor aan jirin. Alcumuum reerka waa ay cafiyeen, anna cafiyeye. Lacag baan u diray hooyaday, islaantaan soo dhaweeyey. Hooyo waxaan idhi macaan bay ahay. Waxay tihi hooyo aabbahaba macaan ka qaba oo faamil soo nambar two lagaama helin. Haa, tuuga reerkiinoo dhan baa qaba, ree aabbaha baa qaba. Wakaas waxaan ku alxamdulilah waan iska accept gareeyey. Waxaan bilaabay inaan waxoogaana maaragta hilibkay guraysa haddii aan cunto cuno sina keliya iga dilin, cunto cuno, naftayda aan nafaqeeyo, inaan isku roonaado ayaan bilaabay anugu.
Haye.
Cabdiqaadir, bal afar ciyaalaan haystaaye, afar ciyaala yaan haystaaye, balbalaayadan iwaalaysa nin saddexaad ii geynaysa maxay tahay?
Dee waa imaan la'aantii hablaha.
Ninkii hore kaasma guurba meen waa laygu qasbaye. Bal kii afar ciyaalaan haystaa, wiil walaalkay weyn baan haystaa, balaayo iga maqan oo Faarax igu qasabtay miyaa jirta talow? Bil maxaa ii geeyey? Reer buuxaan ahay, gaari weyn baan haysanaa, nolol baan ku noolnahay, wax iga maqan bale bal maxaa Faarax ii geeyey?
Haye.
Waa qalad.
Haye.
Hawiye babaa baan idhiye, dalxiis baan u tagnay aniga walaalka iyo cafartayda carruurtaha Nairobi iyo bahal wiiloo shidan oo saa iska siinaya toomka iskala walaaqaya oo de intuu jiim qaad qaada gentlemana baan walle ka helay. Allalallalala military walle waa AK-47 kani.
Waa iska sawirataa adu qiyaastii.
Iska sawirtay.
Haye, Shakira sawirato. Hablo maydaan horta maydaan iska joogi karin keligii, maydaan cibaadaysan karayn sideedoo kale.
Markaan sawirtay.
Ku soco.
Ilan Faarax waa ka cibaadaysanayay. Waxaa dhacday markaa ninkiiba wuxuu igu yidhi, waaw, qalanjaad tahay, waad qurux badan tahay. Markaasaan ku yidhi thank you. Markaasuu yidhi walaal ka waran haddaan maaragtay dee aan arrimaha isla qaadaa dhigno, gabadh qurba joogaad u egtay. Aniga haa Maraykanka baan ka imid, Marayka America asaan iska siinaya kaaga daran. Waa ka dee waxaan ku yidhi markiiba bilaabay inuu sii kala walwalaaqo shaatigii laba guluus laabta furo oo maaragtay he show me waxoogaa cawska laabta uga yaallo kaaliska arag. Waxaan ku yidhi afar ciyaalaan leeyahay, ilaahu maad 20 yeelatid buuri, 21 baan ku noqonaya.
Haye.
Ciyaalkaygu way dhib badan, way kuu qaylinayaan, fadhiga ma seexanaysid. Kulligood markaan seexiyo unbaaban anigu maaragtay dee aan injirta kaa qaban.
Haye.
Cabdiqaadir ninka wuxuu wada wuxuu igaga dhameeyey only one week buu meherkii igaga dhameeyey.
Adkaatay. One week buu kugu mehersaday gebigaagaba.
One week baa la iga yeedhsiiyey. Qabiltu ninkaaxaha wa taswiiju waa meheruhaa $100.
$100.
$100. Markii la ii meheriyey sheekhii oo jaranjarta kasii shanqaraya yaa ayuu jidhkii aan dee ka helay quruxda badnaaye gentlemanka yuu hab igu siiyey. Markaasaa macal suulka lugta wuxuu yidhi assalaamu calaykum his alfi salaam ahaha aakhir kalaam. Waa suulkii lugtaan joojin waayba. War suulka maxaa helay? Suulka istaaji maba istaaga. Suulka koola birmiya maxaa helay? Suulka suulka baa heesaya. Wuxuu leeyahay yaa hadlaya sana waa suulka aniga maaha gudahan ka heesaya. Waxaan ku idhi ninkii gebbu igu yidhi kalgacayl ciyaalkii casar dheer baan xaraashay. Gala guriga seexda alla idin baabi, gala guriga libdha. Firaashkii baan wada saaray gabdhe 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 saaray. Timihii baan waxaan ku idhi iska hagaaji uunsi isku shid iskale Soomaali weeye iskala kici. Cabdiqaadiro show ninkani waa nin suu jiimu qaadayey uu jiimu qaadayey uu jiimu qaadayey daalanba. Intaan ilmihii seexinayba ninka waxaanu imiday dhinacuu isku rogayba aan iska rogay macal dharkii ku jiifa.
Yaa.
Macal dharkii u jiifa. Intaan soo dhaqaaqay oon ka laagay halkaas sintaa buu dhulka webku yidhi. Markaasuu soo booday.
Adu carruurta maxaa u seexinaysa laakiin?
Dee ciyaalka haddaama ciyaalkaygoo intaa leegoo soo baa nin guri ku xareysan karaa.
Haye.
Ma ilmahaygoo saa ii sheegay nin la xaroon kara waaba habaare.
Free inamada gymka qaada.
Markaasaa kuma arkayn baan ku idhi.
Free master gym. Yaa. Inamada gymka qaada.
Kuma arkayn, kuma arkayn baan ku idhi.
Yaa.
Kuma arkayn baan ku idhi. Intaan dhulka bab ku siiyey baan idhi kuma arkaynin.
Walla way kugu dhacday lugta. Haa, maya, ma gamin, ma gamin, mogtay, ma gamin, ma gamin. Anugu waan ku sugayay laamadood baan idha, laamadood waan niyeysanayey, waan niyeysanayey. Haa, waxaan ku idhi waardiya haduula dhararan jiimbaan hongoobaye ilan warba maad hayn dhalalan dhalalalalan lalalalan. Cabdiqaadir way fahmayaa hadalka saan u wado.
Hay hay.
Haa, Cabdiqaadirow, ilaan yaa waa khasaare 5 liira alo allahayow ladnaaya markaan lacagta dhiibaay boqolkaygii doolar
Khasaara kugu dhacay.
Cabdiqaadirow, waa ka waxaan ku yidhi balaayo iska dhigaya, balaayo ka dhacday. Haa haa, yes baby, haa, waan ku jeclaa, waan kaa helay, moogtay gabar v a b atay kaa iska araga saan idhi beertan cagacagaf baa lagu berin jiray waxba goynaysa. Haa, Cabdiqaadir waagii baa baryey, wuxuu doonayay de surbiyaan iyo beer lalay inaan u kariyo. Labadii xabee canjeerada aan carruurta siinayay baan geeska ugu dhigandhe mar labada canjeerada cun ku go'e kala kuuma Labadii canjeerada ee carruurta aan u riday baan gees ugu riday.
Yaa. Sabab marka haddii waxay marka hadduu isagu security yaa oo
Mar haddaadan tumaynin tumaynin ama aadan tegaynin tegaynin, tiir camalaad u taagantee, matiirkii magaaladaa tahay, matiirkii magaaladaa tahay. What's wrong? Meesha ma masaajid ba ma laba ragcadood buu ku tukanaya?
Waxbaa ku helay, waxbaa ku helay.
Adkaatay wallah.
Free Faarax.
Haye.
Waa ka markuu arkay dee inay maaragtay wax jiraan buu iyuu bilaabay inuu carruurta yaraa la ciyaaro, laba xambaaro, uu laba kor u qaado, uu laba duudka iskaga fadhiisiyo. Ciyaalkaygii farxad Allah wuu la wareegeystay fadhigii, afar dhabarka ha ka fuulaan, laba lugaha kaga fadhiistaan, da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  adoo labiyo laba afartii buu qaybiyaa dadada ciyaalkii
In dhagax lagu in dhagax lagu dilo istaahilaa kulaha qaar ba soo qoray.
Haa, ciyaalkaygii baa farxad wax ka helaan. Waxaan siday ninkan ciyaalkaa farxad ka helay daa ninkan ciyaalkaa farxad ka helay. Waxaan koori saas u wareejinayaa guriga dadadad dadadadadad.
Oo ina saartay rabtiba adigu?
Waan ka helay. Haa, maad waalan tahay aniga, haa. Why not?
Oo sabab?
Maxaan anugu ma waxaan ahay xerada waayeelada mise jiim baa guriga ka furan? Naaburi ma maqashid dadka aniga my sister ma maqashid waxay soo qortay naaburi, iyadu way burin weliba carruurta ugu naxay.
Oo ilaahay ku dhaariyay Maydaan la joogteen? Waan la joogi laa waa oohinta.
Haybada ninka eri bay tiri, ninka eri.
Lama joogeen waa qosolka wariya ilaahay.
Haye.
Nooca.
No, maxaa kugu dhacay joogid ah? Anaaba sii taabtay weliga caawaan codeeyey.
Hadda xirfado badan Hadda xirfado badan baa jira. Haye.
Waadaa lagu yiraa waxaas. Waxaan ku idhi waa ka halkan uu fadhiistay ciyaalkii markuu la ciyaaray fadhiistay. Waxaan u keenay cabitaan baan u keenay. Waad mahadsan ilmahaaga inaad farxad siisay, niyaddaan u dhisay, waan ka qosliyey, dhar baan u iibiyey. Waxaan ku ciyaalka waad ka qoslisay, nin wanaagsan baa tahay. Gaadhi buu haystaa, gaadhigii buu nagu qaaday, wuu nasoo dalxiisiyey, hadiyadaan u iibiyey. Ciyaalkayga farxad bay ka heleen, magaaladuu kala yaqaanay. Waxaan ka fikiray inta noo hadhay ciyaalkayga farxaddooda inaan ka fikiro. Marba meel buu na geeyaa, shidaalka ugu shub, wax walba samee, kaale iska arag. Waxaan kuri ninkii ciyaalkaygii baa gab ku noqday, adeero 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 adeero. Saasuu u wareejiyey ciyaalkii farxaddii. Ciyaalkaygu waa semesterkii koowaad ay baxaan iyagoo faraxsan soo noqdaan.
Maasha Allah. Haye.
Markaasaa markaan kasoo maqnaa adigu bil aan wadanka kusoo noqday, isoo wacay shur goormaad ii xareynaysaa? Maxaan kuu xareynayaa? Maxaan kuu xareynayaa? Markaasuu yiri dee dhoofitaan ciyaalka saasaan kuula haynaya ilaa fiimaa abadan. Markaasaan idhi anugu nolol baan leeyahay, ma ciyaalkun baad ii xambaarayn? Anugu telefoon iyo injirta layga qabtaan u baahanay, anu ma ciyaal xambaartaan tabanaya. Adeer, naftaydaa naxariis iyo jacayl u baahane, ciyaar ciyaariyo calalaynin. Ciyaalkayga iskuul bay way badaalan yihiin, xambaar iyo semester iskuul la'aanka casharay ka shaqaynayaan. Markaase adeer, don't call me again please. Warqadayda baan rabaa inaan kaa iibsado. Imise way warqadayda? Waa imisa? Markaasuu warqadda hanyarada kaaga daran $2,000, 2,500 baan u diray. Warqadaydii baan ka qaatay. Khasaare wala nin dambe oo bira qaadqaaday oo garbaha dhuudhuujiyey.
Haye.
Wala nin dambe oo garbaha dhuudhuujiyey.
Hadda furiinkaas soo qalad maa? Ilaahay baan ku dhaariyey.
Tee weeye?
Ku soco.
Mar hadduuna kalgacaylka odhanayn, mataqaana Cabdiqaadirow, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere.
Way dhiciide dhismaahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuna mulatari, kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo, dhidibaa u waasane. Mar hadduu dhagdhagay iska fahan, mar hadduu dhagdhagay yahay kala dhuuman mayne, waaga dharaar noqon. Maxaa kugu dhacay?
Adkaata, adkaatay si toosa.
Waxaan ku idhi Si toosay u adkaatay. Waxaan ka qaatay warqadaydii oo lalaysa baan ka qaatay, adeer. Waxaan ku idhi 2500 dollarna wataas, gabadh dambena ha lugoynin, you understand? Gabadh dambe ha lugoynin. Waxaan ku idhi mid horta la guursada haba isku doonanin, mid yaroo aan waxba soo arago ku cusub adduunyada oo maaragtay adoo aad tababarto raadso. Maca salaama, halkii baan kaga soo tegay. Cabdiqaadirow, anoo magaaladeydii iska joogo, carruurtaydii la baashaalo, noloshu ay maaragtay dee wax iga maqan aanu jirin adduunka, oon farxad iyo rayn rayn iyo baashaal iyo aan ku noolahay lila low low, wax iga maqan adduunka una jirin.
Haye.
Waxaa la yidhi dee nafi waxay barataa, yaa nafi waxay barato ma daysee.
Waxay barataa waa baaska.
Nafi waxay barataa waa baaskeed. Mid aan yeesayayoo laba lugoodoo baysteeda lahaa, Cabdikhasaarahay oo nigesi jiray oo deris ahaynoo laba lugoodoo dhudhuban iyo madax baaldiya lahaa ayaa waxaa igu dhowr jeer igu yiri, walaalay macaaney, waan ku jecelahay. Waxaan isiri dhaxantan iyo dabaylahan nin waxay dhaxantan iyo dabaylahan, weliba markuu barafku da'ayo, roobku da'ayo, wax ka xun mala, qabowga dugsi baad u baahan tahay. Naftu wehel bay rabtaa. Talow kan naftu wehel bay rabtaa marka qaboobaha tahay, marka markuu roob da'ayo dhagagagagagac maartay ay guriga uu qayliyo, banaanku dhagagac.
Ya.
Naftu waxay rabtaa qof shaha isla cabtaanood, labada lugood isduldhigataanood, fadhiga lugaha u dhiibto, lugaha kuu riixriixo, halkaa calaacasha suul intuu saliid yar mariya saa ula raaca, suulasha kaa dhunkada, calaacasha lugaha kaa dhunkada, intuu soo kaco qoorta, wejiga, indhaha sidaa kaaga dhunkada, jacayl ku siiyo, udgoon ag seexato oo waxaan kuri timaha sidaa kuugu shanlay, timaha saa, timaha gacmaha ku dhex yiraa. Naftu waxay u baahan tahay raaxo, naftu wax kula qaybsata, naftu udgoon bay u baahan tahay, nadaafad. Waxaan ku uri naftaydu ninbay rabtaa, ninkuna na kalana ma rabo.
Haye.
Kan dariska Faarax anuu i rabaa. Faarax baan heshiinay. Waxaan ku uri Faaraxow, meherkaygu waa intaa, intaa ma haysata? Intii oo kaashuubay ii dhiibay, waa ka dhab aayar ayaa waxaan ku ismehersanayey. Qolkii jiifka baan bedelay, bahal jiifoo cajiib ah. Sariir ha dhaqaaqina, because ilmaha guriga joogo jaqaaq wiiq lama rabo. Sariir yaroo edeb lahoo jag oon jiiq lahaynin gurigii baan dhiganay.
Sariir joojo odhanaysa lama rabo.
Kaaliska arag. Waxaan u yeedhay afar oday, qur-aan baa naloo akhriyay, qur-aankii baa la gooyey. Sheekhii oon jaranjarta kasii shanqaraya kabiisii jalam qalam jalam qalam baan koolkii u horreeyay ka qabtay.
Caawa carruurta ma seexin buu ilowday.
Carruurta maxay tihi? Waxaad ka sheekeynaysaa walaalkii iyo carruurtiiba magaalada joogaane, baashaal baa lagu maqanyaanihi isagaa joognay. Markaasaa
Ilaahow Shakiiro ka soo gaadh, yaa Rabbi. Ilaahow ka soo gaadh.
Sheekada iga dhegeyso. Shakiira ma taagna xaalka Shakiirada xaalka ma taagne.
Ku soco, ku soco. Maxay ku soco?
Heestaan u qaaday marka.
Fakar, thank you for your subscribe. Hey.
Fakar, thank you walaal. Waxaan u qaaday mataqaanaa, waxaan u qaaday guud, waxaan u qaaday qalbiga ku doogsada niya, qalbiga ku doog, waxay indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran, indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran, hoy hoy, qalbiga kasii daran. Dee waa iska fahma markaas. Waxaan kor sadar muuqda su'aal ka dhan. Isla markii baan bahal sabaayad ah
Maasha Allah. Maasha Allah, samuurada uga dhiga. Samuurada, maasha Allah, hadda wada faraxsan yihiin daawada. Waaw.
Bahal sabaayada oo afar galey ah, sabaayad afar gal leh oo indhaha kaala baxaysa baa u dubay. Markaasaan u kariyey bahal sukhaar ah oo maasagoota, shaah cadays. Isla daqiiqadii one two three waan hordhigay. Markaasuu diray farihii baa waxaan u keenay biyuu iskaga maydhi lahaa, tuu ku qalajin lahaa, koob caanoo diiran dhac. Intii markuu cabay yaan kula orod gurigaaga haddaba, markaad gurigaaga carruurtaan ka dhaadhicinayaa, hadhow markaa saxdan noo imow.
Intii caruurtii baan diyaariyey, caruurta dhagdhag iskuulkoodii dhagdhag, walaalkayna wuu ogaa markaan mehersanayaba. Guriga jiifkii baan diyaariyey, guriga jiifkii go'ii ku ogaamayo go' kalaan Maan faraxsanay mise waxaan qaaday marba hees liilalow low lalow lalow low laylalay laylalay lalay lay laylalay laylalay lalay lay.
Ma faraxsantay markaa?
Maad waalan tahay?
Suulkii ma ku istaagay?
Farxad baad. Heesii wuu joojiyey suulkii.
Haa.
Suulkii wuxuu qaadayaa qalbiga ku doogsada dhararan nananana, guduhu ka heesaya, caloosha iska fahan macnaha.
Haa.
Alqalbi wuu ka heesayaa gudaha. Waxaan ku idhi waxaan helay dejiye, waxaan helay nagaaye, waxaan helay kalgacal, waxaan helay nooc walba, waxaan helay xabiibi, waxaan helay noocii aan raadinayay baan helay.
Haa.
Dhakhtarkaan tegaye subaxi waagi markuu baryay waxaan isku soo mudayey ilaa aan ka dhinta ha dhalin daag isna ma raba ilmo oo because ilmo waddankaga yimid uu dacwoonaya. Wuxuu igu yidhi ilmaba ma raba, adaan ku rabaa noloshaydii. Gaadhigusaa igu koolkoolinaya, Cabdiqaadirow, xaggan gee.
Haa. Thank you. Bashka.
Xaggan ka qaad.
Haa.
Thank you walaalo. Xaggan gee, xaggan ka qaad, xaggan gee, xaggan ka qaad. Waxaan ku idhi dee kalgacayl ayuu saa ii waraabinayaa.
Haa.
Kalgacayl bay, kalgacaylkii baan ku noolahay, kalgacaylkii baan qaadaa dhigaa, jacaylkii baan qaadaa dhigaa, noloshii baan qaadaa dhigaa. Waxaan helay ninaan ku nastoon ku nagaadaan helay. Jacaylkayga halkaas, carruurtaydana waan korsadaa. Ninkii carruurta aan u dhalay caddaana waxaan ku idhi hal mar ayuuna soo raadiyey markay carruurta 15 gaadheen buu soo raadiyey. Carruurtii ka waran waa u dhiibay. Waxaan ku idhi luuqaddu isagu waddanku yaqaanaa kula hadlay. Wuxuu idhi waan u imanayaa, welina uma iman ilaa hadda. Laakiin wiilkaygii in adeerkay ahaa Soomaaliyeed ba carruurtii ila koriyey, khayr Allaha siiyo. Walaalkay jaamacad buu waddan kale kaga xarooday. Anigii jacaylkayga isla boodboodin, waxbana nagama maqna, farxad baan ku noolnahay. Tiimadkaati waa idin daawadaa. Saasaan marka aan yacni ku jeclaystay inaan Shakiira sheekadeeda usoo dhiibo. Sheekadiina halkaas ayay ku dhammaatay.
Maasha Allah. Ilaahay ha isku barakeeyo. Aamiin dhaha.